Shirkan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed uu ku daahfuray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Cabdi Maxamed, muddada uu socdana looga hadli doono kobcinta dhaqaalaha iyo dhiirigelinta ganacsatada yaryar. Waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradaha Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, madaxa ka socotay hay-adda GIZ oo inta badan wasaaraddu kala shaqaysa kobcinta dhaqaalaha iyo dhiirigelinta ganacsatada yaryar, iyo ganacsatada magaalada Baydhabo qaarkood. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay oo shirkan ku tilmaamay mid waxtar u leh dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina lagu jaangoyn doono kobcinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Ganacsi hooba la er, haweenna la er, geeka dadka anka mudungu heerarka geeka ganacsiga gabdhooyo sameeyahayaanna way aragahaya. Qofta haweeneyda e markasta way ka maarayaase wal alla waliya hagala reershe magaaladan hooba la dhexgala $20 wal ku yar wayla ku yaabee in miis an saaranyin nololiyana ka maarayaas.
Oo dowladda wasaaradda qorsheynta mar walbana lambar kow ku eta, iyadaan ka faraxsanay ina goobjoog ku ahaano. Tan kale, ganacsi hooba la ersiisba hadda sanayaal ku dambeeyey ganacsiga inta badan isbedelme. Ganacsi unugey ka horma in kasi jarnay qofka ini hoosa ku bilaabo meel araayo walyara walbadan dhale era jarnay. Hadda laakiin fikradii hore la aaminsanayo kubati hata walbadana walbadan dhale, macnaha beese beese laka weydiiye yaa in isbedelay ganacsiga. Laakiin mar walbana wala aasaasiga ah lagu maarmaan waayo, sababto eh ganacsiga markaad hoose ku bilaawto iyo miro dhale.
Mar may la faday dhalinyarada iyo bilaanta iyo dowladda, may la faday vision lakoyan oo eh dadkan may bua sida may bua oo siyo sakafilnaada fadan in may rahayo la deeriya la faday. Dadka geeki hore dad hadhawaa jiran, dad sooro jiran, dad may bua wala sii jiran, geeki wala siiyay ya intaasi million oo hectares oo beere ya baaba'ahayto oo may rahayso oo dhibaato badan ama climate saameey ama conflict may bua saameey.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Cabdi Maxamed, oo goobta ka hadlay ayaa si aada u faahfaahiyey shirkan maalmaha uu socdo, waxyaabaha sida gaarka looga hadli doono.
Muhiimadda u weyn waxay ahayd daafurka mashruuca hal abuurka ganacsiga haweenka iyo dhalinyarada. Saa wada ogtihiin, 75% dalkan waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas marka shaqa abuur la-aanta maxaan ku yidhaha, shaqa aan haynin, in shaqa abuur loo sameeyo, in beerihii la fasho, in xoolihii dib loogu noqdo, intaasoo dhan. Marka in hal abuurkii, waad ogtihiin oo dalkeen markuu burburay waxaa lagu tiirsanaa wuxuu ahaa, maxaan ku yidhahdaa, ganacsiga haweenka ay wadaan. Weliba waad ogtihiin guri walba hadda Soomaaliya ku yaala waxaa laga yaabaa qoys walba laba iyo saddex haween inay ka ganacsadaan. Marka inaan dhiirigelino gabdhaha ganacsanayo, inaan ganacsigooda ku garab istaagno, inaan kor u qaadno, inaan level sare gaarsiino. Wasaaradda kama shaqeynayso oo keliya maxaan ku yidhahdaa ganacsiga yaryarka ee waxay ka shaqeynaysaa kuwa yar, kuwa dhexe iyo kuwa sareba. Kuwa sare laftooda waxaa ku xireynaa in ay, maxaan ku yidhahdaa, export import ay sameeyaan, bandhigyo ay la sameeyo, bandhigyo carweed la sameeyo. Hadda waxaan sameynaynaa forum oo ganacsatada dhan ay iskugu imaanayaan oo ay kusoo bandhigayaan, maxaan ku yidhahdaa, ay kusoo bandhigayaan waxyaalaha ay dhoofin karaan. Waxaan u dirnaa dalka dibaddiisii si ay waxa ay hayaan ay dadka ugu soo sheegaan.